Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago doorashooyinkii isreebka oo loogu diyaar garoobayay doorashooyinka xilliga dhexe ee November dhammaadka sanadkan dhacaya ayaa shalay lix gobol oo gobolada Maraykanka ka dhacay. Laakiin midda sida weyn loo eegayo waa tartanka loogu jiro guddoomiyaha gobolka California iyo weliba duqa magaalada Los Angeles. Doorashooyinka kale oo la eegaya waxaa ka mid ah sidoo kale dhinaca Senate-ka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Iowa, iyo sidoo kalena tartanka aqalka Senate-ka ee gobolka New Jersey. Haddaba doorashooyinkaas yaa soo baxay, gobolada ilaa iyo hadda tirinta codadka socotaa, yaa horeeya ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kalena shalay waxaa jirtay in maamulka Trump gebi ahaanba ay baabi'iyeen lacagtii 1.8 bilyan ku dhoweed oo ay ugu magacdareen Anti Weaponization Fund, oo loogu talagalay Trump maamulkiisa inay siiyaan dadka ay sheegeen in ay si xun ula dhaqantay dowladdii hore ee Biden uu hogaaminayay, amaba la xiray amaba la maxkamadeeyey. Cadaadis dhinaca xisbiga Republikaanka xubnaha Kongareeska ku jira Trump uga yimid darteed ayaana shalay kusimaha wasiirka cadaaladda Todd Blanche waxa uu Kongareeska u sheegay in hadda gebi ahaanba ay joojisay wasaaradda cadaaladda in lacagtaasi horay ay ugu sii socoto wasaaraddu, islamarkaana dadkii la sheegay la siiyo. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Gobolada Maraykanka waxaa toddobaad kasta ama bil kastaba ka dhacaya doorashooyinka isreebreebka ee loogu diyaargaroobayo doorashooyinka xilliga dhexe ee bisha November ee dhammaadka sanadkan ka dhici doona guud ahaanba wadanka Maraykanka. Marka shalay waxay doorashooyin ka dhaceen lix gobol oo ka mid ah gobolada Maraykanka. Goboladaasina waxay kala yihiin New Jersey, California, New Mexico, Montana, South Dakota iyo weliba Iowa. Laakiin gobolada sida aadka ah loo eegayo waxaa ka mid ah gobolka California, tartanka loogu jira guddoomiyaha gobolka iyo weliba tartanka loogu jiro duqa magaalada Los Angeles oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Maraykanka. Dhinaca tartanka guddoomiyaha gobolka haddii aan eegno, labada xubnood ee ugu sarreysa, iyadoo tirinta codadka hadda weli ay socoto, laakiin welina aan codadkii tirintoodii lasoo gabagabaynin, labada xubnood ee ugu sarreysa ayaa tartanka guddoomiyaha gobolka oo ku tartami doona marka November la gaaro. Hadda waxaa hogaaminaya Steve Hilton oo horey warbaahinta uga shaqayn jiray, gaar ahaan Fox News, oo Trumpna uu taageeray, oo 27.8% ku hogaaminaya. Waxaa kaalinta labaad ku jira Xavier Becerra oo horey u noqday xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California, islamarkaana wasiirka caafimaadka ka ahaa dowladdii madaxweyne Biden uu hogaaminayay, isaguna 25.4% ayuu haystaa, waa Dimuqraadi. Tom Steyer oo isaguna nin ganacsada ah islamarkaana Dimuqraadi ah, 19.6% ayuu haystaa. Marka tirinta codadka weli waa ay socotaa. Republikaanka ayaa hadda hogaaminaya. Labada xubnood ee u sarreysa ayaana November waxay ku tartami doonaan guddoomiyaha gobolka California, qofkii bedeli lahaa Gavin Newsom oo 8dii sano ee lasoo dhaafay gobolkaasi California hogaaminaya. Tartan kale oo adag ayaa sidoo kale waxa uu ka jiraa duqa magaalada Los Angeles oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Maraykanka. Karen Bass oo hadda soo ahayd duqa magaalada ayaa hadda hogaaminaysa oo 35% haysata, waxaana la tartamaya nin la yidhaahdo Spencer Pratt oo horey isaguna filimada gaagaaban ee uga soo shaqayn jiray sanadihii 2000, isaguna 30% ayuu haystaa. Marka Spencer Pratt waxaa gurigiisa uu ku gubtay dabkii xoogganaa ee bishii January ee sanadkii 2025-ka ka kacay qaybo ka mid a gobolka California. Waxaana sidoo kale uu sheegay guryo la'aanta ka jirta gobolka California in uu wax ka qaban doono. Ilaa iyo 40,000 oo qof oo guryo la'aan ah ayaa ku nool gobolka California. Marka Karen Bassna waxay doonaysaa in iyaduna ay kursigeeda xajisato. Sidaasi darteed ayaa hadda labadooda ayaa ugu sarreeya, welina tirinta codadku waa ay socotaa. Haddii labadoodu ay ugu sara maraan, iyaga ayaa November tartami doona oo ku tartami doona qofkii noqon lahaa duqa magaalada Los Angeles. Gobolka Iowa sidoo kale waa gobol Republican ah, laakiin waxa ay Dimuqraadiyiintu doonayaan in guddoomiye gobol ay ka noqdaan. Hadda waxaa isku soo baxay Zack Lan oo Republican ah iyo weliba Rob Sand oo Dimuqraadi ah ayaa iyaguna November tartami doona. Sidoo kalena aqalka Senate-ka ayaa Dimuqraadiyiintu ay doonayaan inay kursi ka helaan gobolka Iowa. Ashley Hinson ayaa dhinaca Republicaanka usoo baxday, waxaana la tartami doona John Turek oo isaguna dhinaca Dimuqraadiyiinta.
U soo baxay. Dhinaca New Jersey haddii aan eego, waxaa jira dhinaca Republikaanka aqalka Senate-ka Justin Murphy ayaa usoo baxay, waxauna la tartami doonaa Cory Booker oo hadda kursigaasi ku fadhiya oo isaguna Dimuqraadi ah. Marka doorashooyinkan isla reebka waa la kala baxaya, markaasi kadib xubnaha isku soo hara November ayay tartamayaan. Halkaasi ayaana hadda la kala maraya. Dhinaca California weli tirinta codadka, tartanka guddoomiyaha gobolka, labada xubnood ee codadka ugu sarreeya hela ayaa doorashada November usoo gudbi doona, halka sidoo kalena dhinaca maayarka magaalada LA ama Los Angelesna labada xubnood ee u sarreeya oo hadda Karen Bass iyo Spencer Pratt, haddii ay ku dhammaystaan labada xubnood ee natiijada ugu sarreysa hela codadka, iyaguna ay usoo bixi doonaan November, labadoodu ay tartami doonaan oo duqa magaalada Los Angeles ay ku tartami doonaan. Dhinaca kale, labadii toddobaad ee u dambeysay waxaa buuq weyn Maraykanka gudihiisa ka dhaliyey heshiis uu sheegay Madaxweyne Trump in isagu inta uu isdacweeyey haddana uu isla heshiiyey. Maxaa yeelay dowladda dhanba madaxweynaha ayay ka bilaabataa. Isaga ayaa waxa uu dacweeyey IRS-ta iyo wasaaradda cadaaladda, markaasi kadibna waxauu yidhi haddana waan la heshiiyey. Waxaana uu sheegay in dacwadihii uu kusoo oogay, tii 10-ka bilyan ee IRS-ta iyo tii 230-ka milyan uu kusoo oogay wasaaradda cadaaladda, gabi ahaanba uu baabi'inayo, laakiin uu doonayo in la sameeyo sanduuq lagu ridayo ilaa iyo 1.8 bilyan oo dollar oo magdhow ahaan loo siinayo dadkii maamulkii Biden uu maxkamadeeyey amaba uu xabsi geliyey. Dadkaasina waxaa ku jiri kara dadkii xarunta Kongareeska weeraray bishii January 6-deedii sanadkii 2021-ka, oo qaarkoodba xitaa xisaabaha isku dhufsadeen ay yidhahdeen, "War aniga 30 milyana igu soo aadaysa, aniga 40 milyana igu soo aadaysa, aniga intaasoo milyana igu soo aadaysa." Arrintaasi marka xubnaha Republikaanka ayaa Madaxweyne Trump uga soo horjeestay. Waxaa jirta xitaa Isniintii in afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson uu Trump kula kulmay Aqalka Cad, islamarkaana uu kala hadlay sida lacagtaasi gebi ahaanba loo baabi'in lahaa. Haddaba shalay kusimaha wasiirka cadaaladda Todd Blanche ayaa waxa uu hortagay Kongareeska, arrimahaasi ayaana su'aalo laga weydiiyey. Hadda waxa uu sheegay maadaama maxkamad ay ku amartay wasaaradda cadaaladda in lacagtaasi aan account-kaasi haddii ay ku jirtana laga bixin karin, account kalena aan loo wareejin karin, Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu Kongareeska u sheegay in gebi ahaanba wasaaradda cadaaladdu ay joojisay in lacagahaasi horey loogu sii socdo. Waxa uu yidhi horta guddi la sameeye ma jiro, islamarkaana lacag lagu shubay account ma jirto ilaa iyo hadda. Arrintu waxay ahayd hindise ama qorshe la soo jeediyey, dad soo dalbadayna ma jiraan lacagahaasi ilaa iyo hadda. Sidaas darteed waxau yidhi wasaaradda cadaaladdu waa ay u hoggaansamaysaa amarkii maxkamadda, garsooraha maxkamadda federaalka ka soo baxay, islamarkaana waa ay joojinaysaa lacagahaasi in ay horay ugu sii socoto. Gebi ahaanba waxaa muuqata marka maamulka in uu dib u gurasho ka sameeyey kadib markii cadaadis xoogan uu kasoo fulay xisbigiisa Republikaanka ah in lacagtaasi aysan sii wada karin, maadaama lagu tilmaamay mid sharci darro ah. Sidaas darteed ayaa kusimaha wasiirka cadaaladda waxa uu yidhi gebi ahaanba wasaaraddu waa ay joojisay in lacagtaasi ay horay ugu sii socoto. Haddii aad mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.